Si heer sare ah loo soo abaabulay laguna soo dhoweynayey gofaneerka Gaarisa Cali Bunow Qorane ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xafladan ayaa waxaa soo abaabulay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, iyagoo gacmo furan ku soo dhoweeyey gofaneerka magaalada Gaarisa Cali Bunow Qorane. Gofaneer Cali Bunow Qorane ayaa waxa uu sheegay inuu ku soo dhoweyn doono magaalada Gaarisa gacmo furan, sidoo kalena wuxuu u ballan qaaday Soomaalida ku nool dalka Maraykanka in ay yimaadaan magaalada Gaariso, dhul free-na uu siin doono.
To welcome Governor Ali Korane to Minnesota.
Ali, welcome to Minnesota. Welcome to the United States of America.
Korane, welcome to Minnesota.
Karibu, Governor. Karibu.
Bilaabay sargaal military oo Kenyan ah. Wuu ka gudbay, wuxuu galay management iyo banking world. Wuu ka gudbay, wuxuu galay administration and leadership. Wuu ka gudbay siyaasad iyo leadershipkii ayuu hadda waxa uu haya ay tahay asagoo u dhabar adeegayo dadkiisii iyo dalkiisii.
Waxaa la ii doortay oo la ii appoint gareeyey oo His Excellency Cali Bunow Qorane oo ii appoint gareeyey inaan shaqaalaha Garissa County oo dhan madax u noqdo.
Annaga dhul Ilaahay cariiri nagama gelinin. Garis waa 46,000 square kilometers, 17 waddan oo xor eh yay ka weynta oo bandiirad qabaan. Dadka ku noolna 1 milyan ma gaarayano. Annaka oo dhan magaaladoo baana qaadi kartaa. Ilaa waxay saata dadkii maskaxda waxaa laga geliyay dhul ina cariiri ku jiro, nin bilaash ku heli karan ay jirin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, wixii dhul u baahdo oo Gaaris degi rabo oo dib meesha ugu noqon rabo, dhul bilaash inaad idin siino, idin soo dhaweynaya, idinka balqaad bilaya.
Qorane ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu la kulmo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Zakariya Aadan, Universal TV, Waqooyiga America.